Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa kulankooda caadiga maanta ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka maanta ayaa wuxa uu ahaa su'aal weydiinta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo taliyaha militariga Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa ay su'aalo ku bilaabeen wasiirka iyo taliyayaasha ciidanka su'aalo la xiriira waxqabadka wasaaradda difaaca iyo howlgallada ka socda gobollada dalka.
Jiro caqabad gooni ah oo ururkaas saaran inay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyuhu nooga jawaabaan. Riboodkii aan meeshaas biometriga markii la samaynayay, aniga oo guddiga difaaca ka tirsan goobjoog ka ahaa, riboodkiina wasiirka waa la soo wadaagnay, wuuna haystaa. Su-aashaas waxaan rabaa in wasaaradda iiga jawaabto. Waxaa kale, xildhibaan Dakhare ciidankii uu sheegay ee Baardheere lagu ururiyey, waxaan ka warhaynaa 43 ciidankaas ka mid ah inay isku dhiibeen ururka Al-Shabaab oo ay ku sugan yihiin degmada Salagle, Saakow iyo Ceel Cadde oo Gebe ka tirsan.
Waana boolis intooda badan. Siday ku dhici kartaa? Maxaa lagu tuhmay in qofkii xildhibaanka ilaalinhayay la yidhaahdo ma soo dhowaan karto? Waxaa intaas ii wehelisay dabcan waxaa weeyaan ciidankii annaga lala socday baa la tuhmay bay ka dhigan tahay. Waxaa kala dheer 40 daqiiqo ayaan waxaan ku jirnay saf dheer, checkpointiga ilaa 50 mitir ka fog baan maxaan ku rahda taagnay. Meeshaas miyaanay ka imaan karin halis nabadgeliye naftaydii in maxaan ku rahdaa halis la geliyey? Ma u muuqataa marka taliska ee ciidanka inuu ay danaynahayaan, ay ilaalinahayaan madaxtooyada iyo wasiirada, dadkan kale aan dan laga lahayn? Beri waxaa la sameeyey in qof istaago meel fog oo askarta meesha ilaalinaysa ka mid ah, qofkii loo aqoonsado xildhibaan jid kale la soo maray. Laakiin aniga 40 daqiiqo ayaan taagnaa maalin dhaweyd. Arrintaas marka waxaan u arkayaa aniga xilkaasnimo la'aan baan u arkayaa.
Markii meel loo bedelo, ma wakti go'an bay qabaan, 2 sano, 3 sano ama 4 sano inay joogaan, in kuwa kale loo kala bedelo oo siday mataqaanaayo ciidanka ku ogaan jirnay ciidan inay meel mataqaanaayo ku badnaanin, sanooyin badan ku badnaanin ayaan ognahay, oo ay ku jirto muxuu ahaa dhinaca amniga iyo dhinaca maaragtay farsamadaba. Taas waa dhinacaas. Dhinaca kale, haddii aad isdhexgalka ama maaragtay ciidanka haddaan laga shaqaynin oo ilaa iminka 4 sano aan maraynaa, ciidankii ma taqaannaa isku dhafka ahaa ayaan dhacin meelo badan. Waxaan ka ognahay Shabeellaha Hoose ciidan baa iska joogo ilaa 10 sano ama ka badan, iyo ciidankaasi aan ahayn isku dhaf. Marka dhibaatada ka dhacday oo dhinaca Jowhar xaggiisa ah, Ilaahay nama waxaystay oo arrimaha sabab ugu ahaa u badnaa arrintaas ahayd.
Saaxiibkayga Shaacir aad buu mahadsan yahay. Askariga dilay, askariga Allah u naxariisto oo dhintay, askarigii dilay, dowladnimada waxa waaye wixii markay wax dhacaan, wax ma dhacaan lama dhihi karaa, adduunka dhan wax ka dhacaan, laakiin waa in ka hortag la sameeyo. Qofkii waa la xiray, kolley arrintiisana maxkamaddii iyo sidii ay yeelaan. Marka taas waxaan ka warsugaynaa maxkamadda. Waxaan malaynayaa inaan wax badan aan ka dhigi karin. Ciidamada waxaa ka baxa, ii sheeg, beel gooni ah. Aniga waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo xildhibaanka sharafta leh wasaaradda gaashaandhigga ee ciidankeeda inuu jiro hoggaan la yidhahdo hoggaanka tababarka. Horta hoggaankaasaa shuqul ku leh arrin wasiir iyo wixii. Anaga policy ahaan in tiro number ah oo hal urura la tababaro ayaan ku leenahay. Wixii intaas ka xiga taliyaha ayaa shaqadiisa ay tahay iyo taliyahana ka sokow hoggaankay shaqadiisa tahay. Weliba si aan u xaqiijino in waxaa la tababarayay, maadaama dib u dhis ciidanku uu marayo, in laga dhigo isku dhafkii iyo nidaamkiisay u imaadaan. Taliyaha intaan xasuusto, taliyahan ka horreeyey wareegta ayuu soo saaray uu guddi ku magacaabay oo saraakiisha qeybahooda kala duwan ay ku jiraan.
Aan Digil Miriflana ahayn walaa cid kale aan ahayn ama Hawiye ahayn ama hebel ahayn, laakiin dhammaan loona arkayo kuwa ugu fiican inay wax wanaagsan ay xuli karaan. Ani hal siyaasadan ku lahaa ciidankan hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed loo qorayo inaysan ciidan balwad leh aysan noqonin, kuwa jaadka cunaayo ama balwadda leh noloshoodaba daryeeli waayo inaana ciidan ka mid noqonin. Arrinkaas waxay suurtageshay ciidankan runtii aadka aadka u quruxda badan oo ii sheegay adiga ummadda Soomaaliyeed ay soo dhaweysay inay soo tababartaan, soo laabtaan. Waxaana filaynaa inay mas'uuliyaddooda si sharci inay u gutaan. Labada su'aal kale waxaan u malaynayaa taliyaha ku dhintay aad dhahday Kampala, insha Allahu tacaala wuxuu la mid yahay taliyaashii naga tegay, Allah u naxariisto marka ugu horeysa. Midda kalena wuxuu la mid yahay xaquuqaadka kuwa kale ay helaan ayuu helayaa haddii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed systemkiisi wixiisa ku jiro oo nin hadda shaqeynaya yihiin. Dadka marar qaarkood xildhibaanada inay isku qaldaan aan fila ciidamada laba nooc waaye. Ciidan horay u jiri jiray waayadii dowladda aan ahayn ciidan ahaa, laakiin waqtiyadan dambe soo laabanin oo systemkaba ku jirin oo bayralka ku jirin. Horta waxaa xaquuqdiisii iyo wixii annaga aan siino waa kuwa bayralka ku jiro oo hadda shaqeeya ama dib dambe inay ciidanka ugu soo laabteen la meeleeyey oo systemka ciidanka uu ka tirsan yahay. Hadduu ka tirsanaa oo noocaas ahaa, wuxuu la mid yahay sida kuwa kale oo hadda dalka gudihiisa jooga oo dhintay iyo wixii xaquuqaad ay heli lahaayeen. Taas waa mid waan idinkaga mahadcelinaya. Kolley sharcigii xaqsiinta waa baasmariseen, aqalka saraan ka sugeynaa in xaquuqaadkooda si rasmi ay u helaan. Taas waa taas. Maxamuud Axmed, waxaan filayaa saaxiibkayga saddexa su'aalood weydiiyey intaas ayay ahayd. Cusmaan Xaaji, xureynta Shabeellada Hoose, sax, waayadii hore iyo maanta waa kala duwannahay. Ceelsaliin ama Sabiid xilliga la qabtay hadda ma ahayn. Waxay jiri jirtay meel in la tago ciidamadii, taasna waxaa keeni jirtay ciidanka oo systemka kugu jirin, qofka kaa maqan iyo qofka ku jooga aadan kala garanayn. Laakiin maanta askariga jooga Sabiid iyo midka ka soo tagay already hore aan ka ogaanaa, fakada laga soo gudbiyaa. Dagaalada intay bilaawdeen cidda dagaalka horta sideedaba ciidanka shaqo adag waa, shaqo aad u adag waa. Hase ahaatee aad bay u mahadsan yihiin wiilasheeda iyo gabdhaha runtii u dhabar adeegay ee shaqadaas adag inay qabtaan. Haddana waxaan sameynay habraac oo qofkii soo baxa oo shaqadiisa meesha ka maqan oo absent aan ku maqneen, fasax uu taliyaha markaas uu siiyey uusan ku maqneen, waxaa laga soo gudbiyaa fakad. Fakad marka laga soo gudbiyeyna waxaa laga sameeyaa systemka, waa laga hakiyaa, mushaarka taa ma helo. Marka sidaa daraaddeeda qorshahaasi iyo qorshe aad u fiican oo wacyigelin ah oo badan iyo mobilization loo sameeyey, taasa waxay suurtagelisay inay Sabiid ay tagaan, haddana Sabiid iyagoo jooga la tago Ceelsaliin, iyagoo Ceelsaliin jooga la tago Bariire, iyagoo Bariire haddana jooga la tago Awdheegle. Horedayna waa ka jawaabay xilliyada roobabka haddii laga baxan insha Allahu tacaala meelaha kale oo noo harsan inaan isheeg adiga ahan.
Waxaan rabaa inaan ku laabto xildhibaankayga qaaliga ah, Xildhibaan Maxamuud. Waxaan rabaa guddoomiye iyo xildhibaano, Xildhibaan Maxamuud inaanan anigu marna aanan qalbigayguna isiin karin, igana suurtageli karin inaan qabyaalad ama hadal gef aan ku tilmaamo. Haddii uu dhinacaas u qaatana raalli ahaw, xildhibaankayga qaaliga ah. Laakiin waxaan rabaa arrinta i taabata waxay tahay nin sargaala oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo mas'uuliyad iga saaran tahay oo 114 kitaab jaamacaan gacanta u saaray inaan cadaalad ku maamulaayo, haddii iyo laygu aamini waayo muxuu u reestaysan yaha lay dhaho, taas ayaa waxay iga keentay in aan laga yaabo inaan si kale u dareemo. Waxaa kaloon rabaa inaan hadal kale caddeeyo. Waa aada weyn, waa u soo socdaa xildhibaankayga qaaliga. Xildhibaanada sharafta leh dhammaan waxay joogaan dalka, waxay la socdaan xaaladda dalka. Sargaalku wuxuu ka mid yahay saraakiisha Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mas'uuliyadaha kala duwan qabanaya. Waxaa jooga saraakiil qabata taliya qaybyo, waxaa jooga kuwa qabta taliyayaal guuto, waxaa jooga kuwa qabta taliya ururo iyo jagooyin kale oo kala duwan iyo hogaamo iyo waxyaabo caynkaas. Staff iyo gaadiid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u qorsheeyey iyo guryo saraakiisha xilalka ka degta oo ugu talagalay ee meel u taale la leeyahay sargaalka gaarigiisi waa kan xilka markuu ka tego, staafkiisina waa kan, horta ma jirto. Waadna ogtihiin, waxaana keento marxaladda dalka ka jirta. Saraakiishaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sargaalku ka mid yahay Wuxuuna xaq u leeyahay markuu ka soo tegay ururka uu madaxda ka ahay unitka loo bedelay qof iyo labo staafa inuu ka wato. Cid u diidana ma jirto iyo meel loogu diido. Saraakiisha meesha kala tirsanuuna la mid yahay. Waxaan rabaa marka tan amnigiisana waa taas. Gaadiidkaa laga reebay, gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida uu lagu soo galo iyo inta uu la eg yahay aadaad ula socotaa. Taas ayaa waxay keenaysaa sargaal kasta ee xilka laga bedelo, imise taliya ururaan bedelnay, imise taliya guutaan la bedelay, imise taliya qaybaa la bedelay. Dhammaan sargaal kastoo la bedelo hadduu hal gaari la tago, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maxaa u haraya, xildhibaankayga qaaliga ah? Suurtagal ma aha. Taasna waxay keentay gaadiidka mas'uuliyadda qofka marka laga wareejiyo qalabka dowlad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay wadato, hub, gaadiid iyo agabka kale loo dhiibay, dhammaan inuu ku wareejiyo sargaalka meesha yimid. Marka gaariga aad tabayso, xildhibaankayga qaaliga ah, waxaa wata ninkii basashinkii uu asagu kasoo tegay lagu wareejiya ku shaqaynayo. Ayaduna taas waa amnigana wuxuu la wadaagayaa saraakiishiisa, mana looga darno mana looga roono, xildhibaankayga qaaliga ah. Waxaan mar kale kaa codsanaa, maadaaman aan annagu aan naha maanta taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hay-addii sharci dejintana aad tihiin, mas'uuliyadda aad noo dhiibateen inaad nagu aamintaan, naguna kontarooshaan, nagula xisaabtantaan. Mar kale waxaan ku leeyahay raalli ah wadda hadalkayga qalad u fahantay, xildhibaankayga qaaliga ah. Taasaan uga gudbaa. Arrinta guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad ay ka tirsan tahay, wuxuu xildhibaankaygu ka dhawaajiyey, waa ka warhaynaa. Muxuu ahaa ii sheege, qalabkoodii iyo waxoodii way dayacan yihiin. Guutada shanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida aan u maamulno ayaan u maamulnaa. Agabkooda iyo guud ahaan qalabka ciidanka ee ay gacanta ku hayaanna sida looga xisaabiyo kuwa kale ayaa ayagana looga xisaabiya. Dhaliilo iyo habacsanaan iyo duduleello way imaan karaan. Waxyaabaha inaan saxna aan doonayna ama aan saxna bay ka mid tahay. O waa mahadsantaha, waa mahadsantaha, waa mahadsan tahay. Waxaan aad u jeclaa lahaa marka xildhibaankaygu waaba fiican yahay hadduu dhinacaas u dhigiye, xildhibaanadeyda sharafta badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed miisaaniyad badan oo gaadiid iyo qalab loogu soo gado inay u ansixiyaan aadaan u jeclaa lahay, guddoomiye, waana kaa codsana gaadiid badan iyo hub badan aan heli lahayn markaasna. Laakiin waa xaalad guud oo jirta, kaligood ma ahan. Guud ahaan markaad fiiriso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xildhibaankayga qaaliga ah ee gobollada jira, runtii gaadiidkooda sidaas ugu dayacan yahay. Dhammaan gobol kasta tag, guuto kasta u tag, urur kasta tag, gaadiidka ay haystaan waa gaadiid kooban oo aan ku filnayn, oo runtii muxuu ahaa ii sheegay u baahan meel walba in muxuu ahaa ii sheegay wax laga qabto. Waana rajaynaa insha Allahu tacaala wixii dalka soo gala, xoogga dalka Soomaaliyeed soo galana, qaybta ay ku leeyihiin ayaan uga qorshay doonaa, wayna gaari haddii Ilaahay ogolaado.
Deeq Macalin Jinow Jekey, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.